Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Dilxaj ee sanadka 1445ta ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 11ka bisha lixaad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain, siyaasadda waddankan Ingiriiska, siiba dhanka welfareka ama lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee benefitka. Maxay xisbiyada waddankan Ingiriiska ay ka damacsan yihiin haddii ay markaasi ay ku guulaystaan doorashooyinka waddankan Britain? Waa dhanka welfareke. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo aada muhiima ayaa habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Sidoo kale maanta waxaa bilaabatay in guryaha laiskugu soo diro warqadahan. Waa warqadaha electionka markaasi lagu tegi doono, qofka marka uu doonayo inuu soo codeeyo looga baahanya inuu warqadan soo qaato. Warqadan waxaan umalaynaa inay aniga ii socotay horta hore, ilaa idin barakey. Waxaa weeye warqadan ayaa laysku soo diraya oo qof weliba waxaa loo baahan yahay in uu photo ID-giisa uu markaasi uu hor u soo qaato. Ma codayn kartid ilaa ma ID aada wadato. Marka muhiim wey, waxaa idinkugu soo celcelinaya yaysan ka hoos bixin. Asxaabi, inta aanan u gudbin wararkani oo runtii aad i aad u xiiso badan, aan filayo in dad badan ay markaasi aad i aad interest ay ku ahaan doonaan, ayaa asxaabay, sidaad la socotaan, kheyrkii wanaag ayaan kasoo hormarinay wararka noocan oo kale aadka muhiimku ah, waayo waxaan la soconnaa in dad badan ay daawan doonaan. Dhowrkii habeen ugu dambeeyey waxaan idiin soo gudbinayay masjidka Arraxmaan oo clipkiisa YouTube-ka aan soo saarayay. Ila eega asxaabay, fiiriya inta qofood ee markaasi kheyrkii wanaagga daawanaysa, aad bay u yaryihiin, halka laga yaabo warkan habeenkan caawa aan soo gudbin doono oo welfarekana laga yaabo ilaa iyo 20,000 oo qofood inay daawan doonaan. Runtina Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido. Waayo waxaan mar waliba aan idin tusaa sababta keentay in aan waxyaabaha kheyr kale aan soo horumaray wax kale maaha. Haddaad YouTube-ka habeenkan caawa fiirisaan, waxaad arkaysaa waxyaabaha kheyr kale aan soo gudbinayay dadka daawanaya inay yihiin 250, 270 qofood oo ahlu kheyr ah. Booqashada ay booqanayaan brogaraamada kheyrka iyo wanaagga ah, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn ayay ka tahay. Halkan anaga aan u cararayno lacagaha welfareka iyo benefitka iyo ceerta iyo maxaa lagaa gooy halkala eegayo, qofka waxaa wanaagsan inuu dhanka wanaagga uu isagana isha ula raaco. Koley waxunbaad daawanaysaa, kheyrkana daawo. Asxaabii, masjidka Arraxmaan runtii oo asxaab badan ay nagala qayb qaateen dhismihiisa, maanta oo ugu dambeysay oo runtii maalin waliba warbixinta naloo soo gudbiyey, shamiitada la iibiyo, dhagxaanta la dhigo, biyaha la isticmaalayo, caruurtii yareed oo habeenkii xalay idiin soo gudbinayay oo biyo la-aanta haysatay oo agoonta ahayd oo madrasada loo gelinayay, maxaa la dhahay, biyaha, waxyaabahaasoo idil waan xalinay, alxamdulilah. Laakiin hooshii masaajidka waxaad moodaa in ay qurux aada u weyn ay ka muuqato maanta. Runtii inaad ila daawateen ayaan jeclaa.
Mixraabkii waaye walaalkeyga Saalim soo doore waa ujeedaa sidii, maasha Allah, qurux badan soo baxday mixraabka. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedaa walaalkeyga, maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, meel fiican baa shaqada noo marosa, alxamdulilah. Walaalahayga dhammaan muslimiinta, muminiinta dunida ka joogtaan, maasha Allah, waxaan leeyahay maanta waa maalin Talaada una beegan yahay 11 bisha Juun 2024. Maasha Allah, waxaa ku dhex jira Masjid Raxmaan, maasha Allah, maasha Allah, ka Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Jaranjaradii waa kaasaa, alxamdulilah, ujeedin.
Runtii waxaan idinkugu soo gudbinaya wax kale maha, waxaa weeye itus oo itaabsi. Masjidkan ground zero ayaan ka bilownay, alxamdu lilah. Markaas sidaas darteeda sababta idinkugu soo gudbinaya waxaan leeyahay, war Soomaaliya dee qalbigeena ha jilco, laakiinse sida programka loo daawanayo, marba hadday masaajid ay maqlaan, subxaan Allah, dadkii o dhan hal mar ayay degayaan. Goormaa la soo laabanaya? Markaan soo gaaro qaybta barafeedka ama ceerta. Ilaah idin barakeen. Laakiin siday doontaba ahaato, la socda. Shilin waliba aad qaadato in uusan runtii wax sidaasi aadan adduunka aadan kaga tegaynin, waayo shilinka kusoo gala hor buu ka baxaya. Waxaad horumarsatase waxaad dareemaysaa in yowmal yaquumul xisaab ay wax weyn ay ku dirayso. Runtii ceer haddaan dhaho wax yar kadib ila eega screenka iyo YouTube-ka labadaba oo runta aan live aan ka ahay, labadaba aada u soo buuxsameeya. Laakiinse maanta haddaan dhaho Sheekh Umul sidaasuu yiri, hal maraa laga wada degayaa qadkaas. Alla, adduunyo maxaynad qaadatay, adduunyo maxayna qaadatay. La socda, maalin ayaa waxaa dhici doonta aadan waxba sadaqaysan doonin. Habeenkan caaba sadaqaha la dhiib maba dhawayo, waayo dadka ahlu kheyrka aadayba u bateen, masjidka aad buu dhismaya, masjidka maasha Allah baahidiisu aad i aada u yaraatay. Runtina wax aad i aad loogu faano waxaa weeye labada qofood ama saddexda qofood.
Allahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Talaado la beegan yahay 11 bisha Juun 2024. Alxamdulillah, walaalkayga Saalim Saadoon, alxamdulillah, baawarka waa kaasaa ka dhan waxaa loo keenayay shimento, jaay, cara, maasha Allah.
Waa maqlaysaan waxyaabahan badan ee la keenayo. Inta badan 95% hooyooyin Soomaaliyeed ayaa runtii soo tabarucay, iyagoo markaasi waalidiintooda xusuusanaya oo kheyrka iyo wanaagga ugu horumaraya qofka qofka kale. Waxaa laga yaabaa hooyada oo horey u geeriyootay iyo aabbaha inaadan wax sidaas aadan u qabanin, waayo adigoo yar ayaa laga yaabaa inay hooyo aabba geeriyoodeen. Laakiinse halka aad abaalgudka ugu weyn ama giftiga ugu weyn aad u samayn kartaan waxaa weeye in aad markaasi wax aad u sadaqaysaan waalidiinta. Haddii carruurtaada haatan ay arkaan adigoo wax sadaqaysanaya, iyagana markaad geeriyooto, dee waa la geeriyoon doonaaye, iyagana sidaasoo kale ayay xasuusanayaan. Waxay xasuusanayaan hooyadooda inay ka qayb qaadanaysa ama aabahooda inuu ka qayb qaadanayay in sadaqa tujaariya ay u sameeyaan waalidkooda geeriyooda. Waxyaabaha markaasi aan idinku boorinayo wax kale maaha, waxa weeye war adduunkan inta la noolyahay ayaa aada u yar. Adduunkan dhowr shay layskuma helayo: caafimaad, da'yaraan iyo nolol wanaagsan islama helaysid. At least meel unbay wax uu ka liitaa. Fadlan intaad nooshihiin oo caafimaadka aad qabtaan, qofkii soo xajin kara ha soo xajiyo, qofkii cimraysan kara ha cumraysto, qofkii cibaadaysan karo, salaatuleyl soo kici kara ha soo kaco. Waxaa la gaari doonaa xilli aadan awoodin. Oday waayeel ah oo aan nasiib u yeeshay maalintii Sabdiga ahayd ayaan runtii waxaan aad aad aan u weydiiyey dhowr su'aal oo diiniyan ah oo isaga runtii aadna u interest garaynayay, waayo qofku wuxuu markuu interest garaynayo ayaad uga sheekayn kartaa. Waxaan dhahay, "Weligaa ma soo xajisay?" Markaasuu yidhi, "May." "Weligaa ma soo cimraysatay?" Markaasuu yidhi, "May." Waxaan dhahay, "Shaqo wanaagsan sooma haysanin?" Markaasuu yidhi, "Yes." "Hadda ma sood xajisid?" Wuxuu yidhi, "May, hadda lacagti very expensive ayuu noqday xajka." Xilligaad lacagta aad hayso kama soo cibaadaysanaysid, xilligaad caafimaadka qabto dee kama soo cibaadaysanaysid. Maalintaad liidato Ee xaaladaada bariga dhexe ay tahay oo runtii aanan bushjeer xitaa lagugu jeedi karin, inaad soo wacdo Slim Travel and Tourism oo dhahda hala ii diyaariyay cimradii sanadkan ama xajkii sanadkan, aad u adag tahay. Waayo, xajka wuxuu u baahan yahay juhdi, wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo muhiim ah oo qofka laga doonayo inuu waajibaadkaasi si wanaagsan u guto. Laakiin haddaaba tacbaan tahay, qofkii ku wadana waad itixaantay. Xilligaad caafimaadka qabtay indhaha ayaad ka dadatay, laakiinse markaad isleedahay xaaladaada way liidataa amaad dhankan usii badataana, dee ma haysid xooggii iyo quwigii iyo quruxdii iyo dhaqaalihii, islama keenaysid. Marka fadlan Soomaaliyey, wixii dembi naga dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaana cafiya. Aan isku dayno inaan soo cibaadaysano inta aan caafimaadka aan qabno. Wiil dhalinyaro ah ayaa la kulmay oo Asian ah. Waxa uu yidhi, holiday waxaan u tegi jiray Turkiga, laakiinse 5-tii sano ugu dambeysay holidaygayga waxa uu noqday Maka iyo Madiina. Markaasaan ku yidhi, waayo? Wuxuu yidhi, maalintaan tagay Maka iyo Madiina oo safarkayga ugu horreeyay 5-ta sano ka hor, anigoo markaasi kadibna aan guursanayay, waxa uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga waa uu furay, diinta ayuu soo geliyey. Waxaa noqduu yiri nin salaada oogaya, waxaa noqda qof cibaado ku dadaalaya. Aynuu Soomaalidu ma jecla wacdiga, laakiinse wadaad ma ihiyo, waa idinku karbaashaya, waa idin karbaashaya. Waayo, waxaa idinku karbaashaya, waxaa loo baahan yahay inaad hurdada ka kacdaan, salaadii inaad dukataan, inaad caruurta salaada u kicisaan. Aynoo Yurubaa la joogaa, lagaama yeelaya, laakiinse yowmal yaquum alxisaab hooyo waa lagu weydiinayaa wiilka ama gabadha guriga ku jiifa in ay salaadaas aysan oogin. Waay aysan u oogin? Reasona lagu weydiinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala kaama yeelayo. Yurub baan joogna iyo sharciga Ingiriiska ayaa ilmaha in lagu qayliyo diidayay iyo wallaahi waa lagu weydiinaya su-aashaas. Ilaahi subxaana wa tacala waa ku weydiinaya, Qur-aankay ku qoran tahay. Cunugayga wuu jiifaa, faraha ka qaad, kici subaxi salaadii, ha kaco, ha dukado, xitaa yuusan weys qaadan, adeeg shaqadaada ma. Laakiinse yowm al ayaam wiilkaas iyo gabadhaas ahlu salaada ku noqonaya. Hooyooyinkii dhexdu xartay intay caruurtooda yaryaraayeen inay salaada oogaan caruurtooda, ilaa haatan salaadii u oogayaan. Hooyadii naxariista lahayd ilmaheeda cimro bay geysanaysaa oo cibaado ayay oodaysaa. Hooyadii ahlu khayrkeed intay dhexda xiratay madrasada ee muxaadarooyinka intaasay daba taagan tahay aabahiiba, laakiinse waa fududaysanaya oo noloshaas dhankaan raba ayaan ka soconaya. Horta idiima soconayso. Dadkii sameeyena waa runtii qalbi jabka ugu weyn ee Yurub ka taag waxaa weeye caruurtaada markay kaasoo horjeestaan. Goormay kaasoo horjeesanayaan? Markaad adiga naftigaaga tarbiyadda aad kaga ciyaarto. Adiga haddaad wareegto, dee carruurtay wareegayaan. Aabba Soomaaliyeed oo waxaan arkay sigaar cabaya oo maalin kadibna caraysnay ayaa waxaan dhaha, warniyahow, maxaad la caraysantaa? Markaasuu yiri, wiilkayga luuqyada sigaar ku cabaya ayaan arkay. Markaasaan ku yidhi, adiga waaba cabtaay, adaaba i hortaagan, aad u jeeda inaad sigaarka gacanta ku haysatide, dee wiilka yar faraha ka qaad. Waad wareegaysaa habeen weliba, xaflalada baa la taagan yahay. Aabi gabadhii, gabdhihii yaraa tomorrow marka iyagana indhaha ay furaan, saasay aroosyada iyo xafladaha u dhex taagnaanayaan. Miyaad diidi kartaa? Waa may, ma diidi kartid. Hal jawaab bisa kugu filan. Hooyo, adiga naftigaada waa tii habeen waliba aad xaflad iyo aroos iyo intaasi aad ordi jirtay, aniga maxaad igu diidaysaa? Cabsida ugu weyn marka hooyada ma aha, laakiin waa bakaylo. Caruurta aan dhalnay markay arkaan hooyadii iska wareegaysa, aabbihii wareegaya, iyagana markay wareegaan riskiga ku jiraan, waayo iyaga xarigooda mar hadduu go'o soo noqoshada baa aad u adag. Laakiin adiga cabsi yar baa uu kugu dambeyso markuu saalin dhowr meelaan kaasoo daba qayliyo. Waxaa laga yaabaa inaad meela adigoo maraysa aad soo xasuusta warkii warka badnaa, wuxuuna leeyahay xafladaha iyo qaawanaanta iyo muusikada iyo sharta hala joojiyo. Laakiinse meel kastoo aad tagto durbaan ayaa yaala, waa lagu martiqaadaya. Xafladdii baad tagtay, xafladda durbaan baa yeelay. Xitaa isku day haddaad xaflad samaysanayso inaad durbaankan laga dhex saaro muusikadan zaa'idka ah. Rabbulkacba, habeenkii muusika xaflad aan tago oo dhigahayga kasoo yarta, gaariga intaan soo mara aan soo wada, maskaxdeeda way jaraysaa, gow gow gow.
Ilaahay waxaan ka baryaa wiilasha DJ-gan inuu DJ-yada ka madoobeeyay durbaankan tirada badan, waayo iyagu waxayba leeyihiin dembiga intaasoo kun oo qofood oo markaasi uu durbaanka u tumay oo la wada dheelay. Xafladaha wax kale kuma nicin, waxaan ku naca waxaa weeye durbaankan, sbiikaradan waaweyn oo muusikada lagu tumayo. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna weydin doonaa. Hal sac, 2 sac haddii lagu yirahdo, war xafladii autismka ayaa jira oo caruurtii xanuunsanaa xafladooda ayaa jirta oo waxaan rabnaa inaan qadiyadaas aan ka hadalno, muusigaa la ballaminaya. Waayo loo ballaminaya ninka muusikada? Wax waliba oo la bilaabayo muusigaa lagu bilaabaya. Xafladan tageyna waxaa laleeyahay, Saalim, xafladda wasiir hebel baa yimid, xafladdii waa inaad daadeysaa ama programkaasi noo daadeysaa. Waxaa lagu furayaa liistiga. Marka sidaan oo kale lagugu soo qoro, waxaa lagu leeyahay, waxaan ku furaynaa aayadaha Qur-aanka oo noo akhrin doono Sheekh Aadan Axmed hebel ayaad leedahay. Sheikha wuu soo istaagayaa, waxa uu ku akhrinayaa aayadaha kuwa ugu khatarsan ayuu halkaas uu ku akhrinaya, oo qofka loo baahan yahay inuu markuu shiikha u dhammeey isbedel uu dareemo. Asuun shiikha aad ka qabatid oo dhahda xafladda waa inoo bilowday, ninkii DJ-ga ku daba taagan durbaankiiyu tumaya. Ma goobtaasi ma kheyr baa lagu bilaabay mise waa shar? Shar baa lagu bilaabay. Marka arrimahaas oo idil runtii arrimo aada u xanuun badan weeye oo runtii aan waddankan Ingiriiska aan ku arka, meelaha kale maba ka hadli kara, laakiin waxaad moodaa munkarka inuu aad aada usii kordhayo uuna ka xoog badan yahay kheyrka iyo wanaagga. Marka fadlan YouTube-kayga dib u eega, afartii keliba ugu dambeeyey oo aan soo saaraya subaxyada inta badan oo kheyrkii wanaaga aan idinku naadinayay, laba laba boqoloo qofoodaa daawadan. Caawa ceertaan ka hadlaa, waa la shidan yahay. I will tell you tomorrow night markaan ceerta ka hadlo, YouTube-kaasi tomorrow qarxanaya. Marka lacagtii xitaa inta yaroo iga soo gelayso, war asxaabay, kheyrka a idinlada wadaagayo waaba diidantihiina. War ceertan waa ay dhammaan doontaa one day, sida Maraykanka iyo adduunyadan kale system Australia la qaadan doonaa oo ceeri waa ay dhammaan doontaa. Oo maxaa idin sheegay? Aan isweydiinay, YouTube-ka maxaa idinkaga soo sheega oo news maxaa idiin soo akhriya? Ii sheegay. Haddaad ceertoo keliya layga sugayo oo la leeyahay, war ninkii Saalim Dhowr ceer ma soo sheegay? Okay, ceer markay dhammaato warkee war noocee ayaan idiin soo akhrin doonaa? Waa su-aale. Aniga muusig maba jecliya. Waa su-aal. Magaalada markaan marayo qof kasta wuxuu weydiinaya benefitka ceerti. War ceer way dhammaan doontaaye, maxaan idin akhrin doonaa? Su-aashaas jawaabteeda habeen dambe idinka doonaya. Asxaabii, sidaad la socotaa, waddankani Ingiriiska ayaa inta badan aada u mahadsan dadka wadnaha iisoo qoray. Thank you very much. Waayo waa i fahanteen oo malayna. Ceer markay dhammaato maxaan ka hadli doonaa? Ubaxay, maxaan ka hadli doonaa? Ubax waan yaabanahay, majeeda Axmedo, waan yaabanahay. Waxaan la yaabanahay ceerta waddanka Ingiriiska waaba la joojin doonaaye, Saalim Dhoore wararku idiin soo gudbin doona noocee ayaan ka dhigi doonaa? Inan yaraan dhala waxaan dhahay, dhegeysta, mar dhow ceerta marka la joojiyo waxaan bilaabaa barnaamijka shimbiraha caalamka, say shimbirahay u egyihiin, means documentary, si aanan qadka munkarka aanan u gelin. Haddii kale haddaan hal habeen fanaan aan waraysto, waa ogaa shabshabaan noqonay, because wadaad haddaan waraysto maba dhegeysanaysiina. Marka haddii gabdhihii khatarta ahayo meeshaan muusikada dhahay, war ninkii Saalim Dhowr ah 10 sano siduu nooga sii jeeday oo uu dhahay war muusikada waa xunta oo dirac qaawanaanta la iska ilaaliya, caawa haddana markaasaaba dirac la iisoo gashana. Markaas barnaamijka aan bilaabayo on barnaamijka fanka isugaantu Saalim Dhoore bilaaba, fanaan oo dhan safu soo galaya. Waa idinka igu kalifteen, idinka igu kalifteen. Marka dirac yaa la ii bushgareyna, inaan dirac waraysto yaa la ii bushgareyna. Asxaabe, maalin kasta ceerta Ingiriiska waaba sii dhammaanaysaa, qof kasta wuu dareemayaa. Waxaa la yidhi qof weyn tag lama dhaho oo waxa uu ku taga ayaa la tusaa. Systemka ay dowladda haatan ay wado ee universal credit-ka ah oo tax credit-kana mar dhow universal credit uu la wareegi doono, waxaa la rabaa qofka inuu ka cararo ereygaa la yiraahdo benefit ama ceer la yiraahdo ayaa la doonayaa.
Waxaa aada loo adkeyn doonaa PIP da, personal independent paymentiga ayaa la adkeyn doonaa. Xitaa haddaad xanuunsanta, waxaa lagu leeyahay waa inaad aadaa shaqo uu qofkan u qaban karo. De waa in lagu xayira, waa in lagu naceybsiiyaa waxaan ceerta lo. Markaa job centre tagtana, de sankaana laga qabsaday, waa la nolol nacay, waayo job centrada inaga baa taagan meel kasta oo benefitka anagaa taagan. Labada sheekaysanaysa benefit ay ka hadlayaan. Markaa aroosyadii tagto, benefit ay kaala hadlayaan. Waa xishooda markaan aan tago aroosyadii, xaflada. "Saalim, haye, benefitka maxaa laga soo sheega?" lagu leeyahay. Benefit beel aan dhahaa, bismillaahi, tugsig waa laga macay. Marka asxaabay, waxaan malaynaa YouTube-kayga soo ushid muushid la'san yahay, waayo wacdigaan soo geliya ma dhaqaaqoyo nag. Ilaahay mana bileeyay 10 maadiina waxaa lagu jiraa iyo 10 maalmood aad muhiim Dilxaja. Ilaah afkayga waxuna kama sheego, laakiin waxaa idin sheegay, Ilaah laga baqo, ceertan aan daba dhigan aan ka nasano. Ma nooleen kartiin without benefit? Kolay un benefitka systemkiisa aada isku bedelaya. Dowlad kastoo dhalata la socda arrimaha benefitka aada u adkeeyeen. Waa aragteen gardenada qaarkood hadda cooska lagama gorin sanadkan. Intaasoo garden ah magaalada maraya, cooska intaasoo maraya, waayo dhaqaalo la-aanaa taagan waddanka, dhaqaale ma jiro. Okay, see dhaqaalo ku helnaa? Intaasoo milyan oo qofood ayaa waxaan siinaa lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka. Waa dowladda waxyaabay ku andacoonayaan. Sidee lacagahaas ku save gareynaa? Waa in aan shaqogelinaa dadka aan shaqaysanin oo waddankan aad u tiro badan. Since COVID intaasoo kun oo kun oo kun oo qofood ayaa waxaa qaataan Universal Creditka. Markaasaan ku joojino waxa weeye waa inaan pressureka aan ku badino dadkan. Holidayada ayaa laga adkeenayaa, systemka immigrationka iyo basaboorka ayaa isleh. Adigoo ilmo jiidanaysa ayaa airportka lagu qaban karaa. PIP a qaadata, Disability Living Allowance tii la dhihi jiro, hadda Personal Independent Payment loo bixiyo, oo qofka muddo uusan waddan ka maqnaan karin. Universal Credit loo gudbinaya. Waxaa la leeyahay in dadka la ogaado dhaqdhaqaaqa noloshooda. Marka xisbi kasto wax kama bedeli karo arrimaha welfareka, waayo xisbiga waa maxay faa'iidada weyn ee markaasi kasoo gelaysa hadduu intaasoo milyan oo pound oo dhanka welfareka uu gudbiyo? Yaa loo malaynin xisbiga Labourka oo laga yaabo inay ku guuleystaan in ay arrimahan welfareka wax ay ka bedeli doonaan. Labourka aad buu dhankani benefitka ugu adkaa, waayo waxa weeye xisbiga shaqaalaha aad bay u jecelyihiin dadka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa National Insurance contributionkiisoo kale inay wax ka dhimaan si uu qofka shaqeynaya uu moralkiisa uu dhismo, halka haatan xisbiga Conservativeka qofka hadduu shaqeeyo uusan lacag uusan dhigi karin. Qofka canshuurta aada loogu kordhiyay labadii bar ugu dambeeyay. Rishi Sunak, ra-iisul wasaare waddankan Britain, waxa uu yiri: "Waxaan wax ka bedelayaa National Insurance number contribution." War nin doontiisaba degaysa oo hool weyn uu ku yaalo goormuu ku yiraahdaa National Insurance number? Why at 14 yearska ee xisbiga Conservativeka ee waddanka ay u maamulayeen aysan National Insurance contributionka idan wax ugu bedelin? Sababta ugu weyn haatan uu sameyna waxa weeye, waxa uu og yahay dadka shaqaalaha ee waddankani shaqeeya, shaqooyin kala duwan shaqeeya, inay xisbiga Labourka manifestadooda ay aada u doonayaan oo ah in ay dadka shaqaalaha ay wax u taraan. Xisbiga shaqaalaha Labour maadaama maqasho waa xisbiga shaqaalaha. Arrimahan oo idil markaad eegto, markaa xisbiga Labourka hadduu ku guuleysto dowladnimada waddankan Britain, welfareka muxuu ka qaban doonaa? Ma bedelaya. Hadda idin sheegay systemyada ay og yihiin inay dowladda faa'iidada ay ku qabato ama ay ku qabto ma joojinayaan. Welfareka sidiisuu ahaanaya sida ay Conservativeka u sameeyeen. Taasaa laga yaabaa in meelaha qaarkood, siiba PIP da, Personal Independent Paymentiga, oo dadka disableka DLA da la dhihi jiro, haatan under 16ka DLA da la siiyo. Qaybtaasi ayaa waxa ay Conservativeka ay soo wargeliyeen qolooyinka Lacagaha dhiiba in xitaa qofka haddii uu mental problem ama mental problem marka la dhaho, qofka Soomaaliga isla marka wuxuu soo xasuusanaya qof waa shay oo la raacdaysanaya. Mental problemka waxa ugu horeeya qofka markuu depressionka ku dhaco. Depressionka waa fikirka aadka u tirada badan, qofkiioo fikiraya, qofkiioo runtii ay laga yaabo hadduu kusii socdo casekaasi inuu isla hadlo. Qofka marba haddii maskaxdaadii adiga isla hadashaanna, waa dhammaatay, dad kale oo aad la hadli karto malaha, waayo shanqarta maskaxdaada ayaad la shaqaynaysaa, signal qalad ayay ku tusaysaa. Qofka marka la leeyahay tasbiixa ha badsado, waxa weeye Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kaa badbaadinayaa waxyaabaha ay maskaxda uu qofka uu ku qalqalo. Istikfaarka siiba, qofka istikfaarkiisa markay badan tahay, waxaa tashuushka shaydaanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinaya. Marka dowladda hadda Conservativeka haysata, shuruuc deg deg oo ay sameeyeen labadii bilood ugu dambeey ayaa waxaa ahaa qofka xitaa hadduu mental problem uu qabo, uu benefitka noocan disableka uu qaato, waa in la shaqogeliyaa. Okay, sidee lagu shaqogelin karaa qofkaan yara xanuunsanaya? Waxaa lagu shaqogelin karaa shaqada uu markaas uu qaban karo oo laisleeyahay qofkan hadduu shaqadan uu qabto waa uu kusii socon karaa oo maskaxdan way degi karto. Waana run, qofka markuu isla hadlo oo aanan waalashadii nalo raacdaysan jira markaan dhulka hooyo joogno, qofka waalan Soomaalida anagaa sii waali jirnay, qofka waalan Soomaalida iyagaa waali jira. Hadda cunug yaroo xanuunsanaad UK ka wadaysaa, waxaad geenaysaa dhulkii hooyo. Horta reerka aad ka dhalataa horta waxay ku bilaabayaan de hebel cunug waalan ayuu wataa. Waad gurigaadba ku degta, waa kii aad ka dhalatay oo aad islaheed cunugaada at least maalmaha soo reliefo oo Qur-aan laguu soo saaro. Isla marka xaafadda waxaad maqlaysaa, "War ninkii Saalim Dhowr qof waalan uu keensaday," magaalada dhanaa laguu gelinaya. Okay, sidee looga badbaadi karaa? Waa systemka iyo dowladda wadata. Hadduu qofka isla yar hadlaya, in la shaqogeliyo, la geeyo goob uu markaasi shaqadaas ku war shaqo waddankaasas ma jirto, laakiinse qofka si uu benefitka kaga cararo waxa weeye in waxyaabaha uu ku carar lahaa la tusaa. Qof weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. That's it. Marka qolooyinkan xisbiyada ee haatan la dooranayo, dad badan haatan waxay aaminsan yihiin hadduu Labourka ku guuleysto ceerta shabshabay noqonaya. Say ku noqon kartaa? Dowla waddanka dhaqaale ma jiro, waaba ujeedaan. Waa la weydiiyaa su-aalaha qaarkood markay yidhaahdaan NHS ta ayaan isbedel ka sameynaynaa oo waxaan ka sameynaynaa, waxaa la leeyahay dhaqaalahaas inta wariyaha naftigiisa waxa uu leeyahay taxpayer moneyga means asaga wuu shaqeey, wuu isku kalsoon yahay. Su-aashaas weydanaya, taxpayer moneyga miyaad rabtaa inaad welfare aad ku dhiibto? Waana cilada ugu weyn ee waddankani ka jirta oo dad badan laga yaabay inaysan warkaasi jeclaysanin, oo ah waraysiyada laga qaadaya madaxda ugu sareysa ee waddankani Britain. Welfareka marka la weydiiyo, waxaa leeyahay macanshuurtii qofkii dhididaya ama Uber ahaa ama taxi driver ahaa ama bus driver ahaa ama macalin ahaa ama care ka shaqaynaysa, lacagta canshuurta aad ka qaado miyaad doonaysaa qof aanan shaqaynaynin oo aan doonaynin inuu wax istaro in la siiyo? Waa cilada ugu weyn ee telefishinada ugu waaweyn ee waddankani Britain laga hadlo. Kole aan haddaan ka hadlo, dadka qaarkood waaba la isoo inkaari jiray. Subxaan Allah, ala jir ninkan sharta buu ka hadlaa, laakiin sharka ma hadlo. Allahu akbar. Waa sida ay xaqiiqda u jirto, sida wararkaasi maalin waliba intaasoo jaraa'id maaragta ayaan ka akhriyaa siyaasadda, intaasoo jaraa'id aan gacan ku hay. Kan keliya kuma sii ekaada, si uu warku u noqdo war sugan waxaan isku dayaa in aan markaasi aan ka hadlo waxyaabo badan oo aan leeyahay waa true. Waddankan dhibaato badanaa ka taagan, ma wada aqrin karo. Waa ujeedaan joornaalka waxaan ku qoray wiil yar oo 12 jir ah oo muddo ku dilay wiilkaani dada weyn. Kama hadli karo, ma jecli dhibkii xanuunka idinkalama hadli karo. Maalin kasta waddankan midiyaa la isku dilaa, rafaad baa ka taagan. Anaga marka haddaan Soomaalinahay, newsken waxaan jecelnaha uun ceer uun inaynoo ahaato, waa benefit inaan ka hadalno. War benefito wuu dhammaanayaaye, de halkee ayaan war idinkaga keenaya? Waa su-aal. Benefit waa dhammaanaya bardhow. Marka.
Dhibka waa uu badan yahay, asxaabe. Waxaa weeye horti Ilaah waxaan ka baryeynaa inaan gacanta saraysa markastaan ahaano. Ilaahay subxaana wa tacala gacanta sare u jecel yahay. Marka welfareka dib aan ugu soo laabto, xisbiga Labourka go'aamadooda ama manifestodooda eega. Haddaad ceer darteed aad xisbi aad ku dooran laheeday, xisbiyadu ceertu waa iskaga wada mid. Ceertu Labourka, Conservativeka, Liberal Democratic-ga, Green Partyga iska caata ah, xitaa hadday ku guulaystaan, welfareka sababtay u joojinayaan ama ay u yareynayaan wax kale ma ahan, waddankii ayaa dhaqaale jirin. Sida Yurubta looga baxay, waddanka waxa uu bilaabay in uu noqdo waddanka ugu dhaqaalaha liita wadamada toddobada G7-ka loo yaqaano, waa Ingiriiska. Qofka Ingiriiska muddo ku noola ayaa garan kara. Gardenadii lama gurooyo, dhaqaalo ma jiro. Basaskii caruurta disableka lagu qaadaya xaafadaha qaarkood, local councilada qaarkood ma awoodaan. Waxaa la wada xiray meelihii youthka ay ku cayaari jireen mar hore. Marka xisbiyadan go'aankooda weyn ma aha inay welfareka ka hadlaan. Go'aankooda waxa waa inay welfareka ay yareeyaan, ayna furaan goobo youthka la geyn kara galabtii. Waa inay sameeyaan waxyaabo activity lagu sameyn karo. Welfarekan ama benefitka ama ceerta siduu qof kasta u yaqaano, qofkii xanuunsan xaq buu u leeyahay, waa la siinaya, ha u yaraato ha u badnaato. Qofka unemployed oo shaqaynayo, shaqadii kasoo baaba'day, dowladda waa ay kabi karaan, saasay rabaan. Laakiin waxa ay diidan yihiin joogtada welfareka uu qofka iska qaadanayo, ama marka computerka la baaro maalintuu waddankan soo gaday 1990kii ilaa hadda ceeraan qaadana waa ku dhimana, waa laga fiicanya. Pension credit aa jiro, laba pension aa jiro. Qofka shaqaysta maalintuu pension galo lacag fiican ayaa pension kala siinaya. Waxaan idin leeyahay, MP-yadii habeen dhaweed aan la kulmay, MP waliba waxa uu ku sheegayaa in ay self employment ahaan jirtay. Gabadha Hindiyadda waxay tiri xarqaan ayaan toli jiray, haatanna mudano baarlamaan oo waddankan Ingiriiska weeye, waxayna qaadataa sanadkii ugu yaraan 60 ilaa iyo 66,000 oo poundka lacagtaani waddankan Britain. Laakiinse markay noo sheekeynayso waxay ka hadlaysay backgroundkeeda in ay nolosha ay ka bilaabeen zero. Anaga markaa Soomaali haddaan nahay, xitaa zero aan ka bilaawno ma xuma, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaan isbeddel sameyno, waa inaan hor u soconno, inaan care un taagnaano waa laga wanaagsan yahay. Careka koorse qaado, intaasoo koorsaa idiin soo gala. Wiil dhalinyaro oo Nigerian ah oo u furantaha goobaha wax lagu barto waddankan Ingiriiska ayaa dhowr maalin ka hor wuxuu: "War Saalim Dhoorow, hadda ka hor waa tii xayeysiinta aad ii samayn jirtay, intaasoo qofoodoo liisku ku qoran 2 maalmood oo keliya ayay online kusoo." War onlineka ayaa shahaadooyin waaweyn lagu qaadanaya, BA degree online lagu qaadanaya. War opportunity waxaa laidin siiyey adigoo carekaaga ka shaqaynaya inaad hor u kacdo, inaad kor u kacdo oo stageka kale aad u gudubto. Maha inaad taagnaato uun murxis uun. Waa waxyaabaha aan mar waliba idin sheega. War istaraatiijiyada aan leenahay aan u gudubno stageka kale ee nolosha. Inay nooga dhegnaato ceer uun, inay nooga dhegnaato benefit uun, waa laga wanaagsanya. Ilaah laga baqo. Xitaa cibaadadaada naftigeeda waxay kaa galaysaa culays, waayo dadka markay benefityada qaarkood ay dalbanayaan beenay sheegayaan. Waynu is ognahay, Soomaaliya nool dhaha. Waayo kan adviceka ku siinayo, kan kale wax kuu sheegayo, kulli waxay kuu sheegayaan waxyaabaha sida luuqluuqyada loo maro. War luuqluuqaas lacagtaa ku haysasaad ugu soo cibaadaysanaysaan. Adiga markaad wax khiyaanaysa, gaalka khiyaan laguma dhihin. Markaad Kacbadaasi tegaysa, waxaa la rabaa shilin aad sidaas u soo dhididay Inaad kusoo cibaadaysato, waayo waxa aad Kacbada aad u tagayso waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u dhowaato. Sidaad ugu dhowaan kartaa? Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn ka fogowde. Markaad ka fogaato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanaya. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii aan arrimaha bulshada ugu soo qaadano ee baraarujinteena ugu jirto. Isbeddel aan sameyno. Way anaga aan u diidannahay inaan isbeddel sameyno? Anaga haddaan isbedelno, reer UK waxaa isbedelaya nolosha magaalada Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhaba, Marka, Jowhar, meel kasta qof Soomaali uu ku noolyahay ayaa isbedelaya. Siduu isku bedelaya? Waayo reer UK waxaa nahay meelaha keliya, waa meesha keliya ee dowlad Muqdisho ka dhisan ama dowlad Hargeysa ka dhisan dhanka brobagandadana looga sameeyo, colaadana looga sameeyo brobaganda nooc kasta. Markay wasiirada ama madaxda waddankan yimaadaan, yaa soo dhaweeya? Qabyaalad. Qaran looma soo dhaweeyay madaxda Soomaalida ee ka timaada mise Somaliland mise Soomaalida kale. Adiga marka haddii qabiil ahaan laguu soo dhaweeyo oo lagu geeya restauranta uu qabiilka uu leeyahay oo lagaaga allaasa xaflad ay tolka ay wataan, ama safiir waddankaana la keena ay soo dhaweeyaan ilma adeero, ilma abte ama tolkiisa ay soo dhaweeyaan, dowladdaasi dhaqaaqi mayso. Taasi ayaana keenaysa in Soomaalidu ay aad aad ay uga dambeeyaan ummadaha kale. Imise madaxweyne oo wadamada shisheeye ayaa waddankan yimaada? Ma aragteen xaflad inta loo qabto la niikinayo, durbaan la tumayo? Ma ku aragteen? Waa maya. Madaxweynaha wuxuu ammaanayaa istraatiiji uu dowlad uu kala tashanayo horumarka Soomaaliya ayuu u imaanayaa. Yes, bulshadiisa hala kulmo, laakiinse bulshada uu la kulmaya ma tahay bulsho bisil oo u bisil waxaan la yidhaahdo dowladnimada? Maya, waa dowlad waxaan nahay bulsho u bisil dhanka qabyaalada. Madaxweyne markuu yimaado waddankan Ingiriiska ama qof wasiir ah, tolka ayaa u badan dadku qaabila. Wasiirka arrimaha dibadda imaanaya, hoteelka tolkiisa ma gudbi kartid. Markuu imaanayaaba aeroboorka lagu sugaya. Soomaalinimo laguma soo dhaweynayo, qabyaalad. Imise xafladood oo la i balamiyo la leeyahay bilow, dadka markaas balaminaya wasiirka waaba isla kasaaba, dadkaasaaba kasaa, ma tago. Markaa xumaan iyadoo iga yahay, waxaan sugayaa markay dowlad daacad ay dhulkaasi ay ka dhalato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaysa, lagana baxo ereygan la yiraahdo 4.5 oo isirdilka ah. Maxaad u alalaastaa, aad u shaandhaysaa, aad u istaagtaa nin markuu baarlamaanka soo istaago ku leh waddankan waa 4.5, madaxweyne kula taagan in waddankan 4.5 lagu maamulo? Maxaad ka qaabishaa? Sow lama oga yoomal yaquum alxisaab inay jirto adiga iyo aniga iyo dad badan oo dulmanayaal ah lagu weydin doono su-aashaasi? Victimize ayaa socda, laakiin geemka gadaal ha loo dhigo. La socda imise madaxweyne oo lafdheere ah, imise wasiir oo lafdheere ah. Sida kale adinku sheegteen ma jeclay, erey qurux badan maaha, oo habeenkan caawa god ku jira. Dee maxaad ka ogtihiin? Waxaan kusoo gabgabeynaya, la socda, markaad u alalaasto wuxuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, inaad dembi aad ku jirto. Maxaa ka mid ah? Qof madaxweyne oo been sheegay, qof wasiir oo been sheegay. Beenta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Waxaan baan qabanaynaa, Somali Airlines la soo saaraya waddanka, maxaa la dhahaya, waa u shaqaynaysaa. Imise dowladood ayaan maqlaynay Somali Airlines baa dib loo soo celinay? Ma aragteen? Waa may. Ilaa hadda dowladihii deriska ahayn diyaaradahoodan ku wada soconnaa. Batroolaa lasoo saaraa, waa gaadowna.
November ma foga, aawo batroolka inaan dhahno? Wasaaradda arrimo dibadda baa jirta, maxay qabataa? Waxaa laga daba wareegtaa issue of Ethiopia, Kenya, Tanzania. Arrimaha dibaddeena oo dhan waxaa weeye shanta wadan oo aan dariskana. Waxyaabahaas waa waxyaabahan hortaagan, ma hormari karno. Markaa asxaabay, Ilaahana xafido. Waxaa weeye arrimaha benefit-ka kolley un habirito dad fiicana ii daawan doono, waaba iska ogahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa khayr i wanaag. Waxaan saas u leeyahay, maanta aada u qoslay, YouTube-kan fiiriyey, waxaan arkay dhowr iclaam oo runtii aad aad muhiim oo kheyr badan, dad badan ahlu kheyr way ka faa'iidaysteen. Laakiin haddii aad fiiriso meeshaasi, fiir, 111 qofood, 830 qofood, 413 qofood waa kheyrkiya. Okay, maadaama kheyrka uu sidaas yahay, sharti idin dhehina. Bismillah, waxaan rabaa inaan idiin tuso YouTube-ka markaan ceyrka hadlaya. Aan raba inaan idiin tuso tirada dadka, tira badnaanta. Al Ilaahna badiya, waxaan Ilaahay ceersa noogu bad. Haddaa ceer wada qaadan lahayn, waxaan umalaynaa newskayga 1 million qofood aday inay daawan lahay. Marka ila daawada, wax yara idin tusa, waxaa idin tusaa, waxaa idin wadaaga. Waxaan ka hadlaya ma beena, ma runbaa? Waayo cibaadada Soomaalida waxaa moodaa kheyrka ma jecla Soomaalida. I don't know why aan kheyrka loo jeclayn, why kheyrka loo jeclayn. Waxaan rabaa inaa ila daawataan, idin tuso. Okay, for example, cost of living tirada ku qor meeqa waa? 23,000 oo qofood, 23,000. Waa habeenka ceer ka sheekeeya, 23,000 oo qofood oo reer benefit-ka jecel oo reer UK oo ku daawaday. Tomorrow shiikho aan balansanaa, waxaan dhahay, "Shiikhow, waxaan ka hadlaynaa arrimaha xajka." Hadda wadaadada markay isoo wacaan, waxay ugu qasabtay inaan war sheikh laguma dhegaysanaya, waqtigaa iga dilinde. Shiikhow, dadkii kuma dhegaysanayaan. Walaa saasaan ku ihahdaa. Sheekh saaxiibka oo YouTube le wuxuu yiri 300 oo qofood kamaba daawadaan bishii oo dhan. Kolley uun wax baa dhegaysanaysa shada daawo kheyrka. Asxaabay, wararkeena national international news habeenkan caawa ah oo runtii aan kusoo qaatay arrimaha benefit-ka, dadka badan oo malaynaya in xisbiga Labourka hadday ku guuleystaan in malabka la iska dhuuqi doono. Da arrintaasi ma jirto. Waddanka dhaqaal la-aan baa ka jirto, benefit sidaasna ma jiri doono. Ilahi subxaana watacaala waxaanu ka baryayaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee nagala qayb qaata dhismaha masjidka oo haatan roofkii aan sugayno oo shubka la xiray oo la doonayo muddo saddexdaas sitimaan ay soo socoto inuu si wanaagsan u qalalo. Jaranjaradii qaybta kore waa la sameeyey, weli waxaa dhiman marwaxadihii. Dadka waxaad moodaa dhankaas inaga ciid ciida la isku diyaarino, I know, laakiin marwaxadda $30 bisaba joogtaaba insha Allah. Laakiinse I'm sure sidee doontaba ahaato, hooyooyin baa waxay taagan yihiin dahabkeenan gadeena masjidka in la soo afjaro. Ilaaha xafido, heerkaasaan taagana. Diintan waxaa weeye dad baa u dhintay, dad baa dhaqaale geliyay. Masaajidahana waxaa weeye sambalka keliya oo qofka muslimka adduunka intuu joogo runtii lagu cibaadaysan doono. Teeda xigta, caruur agoon ah ayaan goobtaasi goob uga dhex sameynay inay madrasada ku dhigtaan lacag la-aan. Aan isku naxariisano, Ilaahay samadaana uga naxariisto subxaanahu wa tacaala. Ilaa ubadka Soomaaliyeed inta waalidkooda dhinta ilaa u naxariisto oo runtii ciid la-aani ah haysato, because far keliya fool ma dhaqdo, gacan lama gaarno, dowladda ma jirto awood leh oo waxa maanta agoon tahaloo naxariista dhehaysa. Qof walibana gobolkuu ka taliyo isagii tolkiisa ku nimcaysanay nimcada. Annaga maxaana waajibkana saaray intaan awoodno?
Inaan gaarsiino, asxaabi. 10-kan maalmood ee Dilxaj waxaa muhiim ah in kheyrkii wanaagga lagu dadaalo, istikfaarka la badiyo, maalinta sabdigana la soomo, waa Carafaadka, salaatul duhur ilaa ay maqrib inta udhexaysana in Ilaahi subxaana wa tacaala la tuugo, waayo waa maalin aad i aad kaga duwan maalmaha caadiga. Aan dadaalno, aan isxusuusino. Qofkii awooda ha soomo, qofkii xanuunsanna Ilaahi subxaana wa tacaala isagaaba culayska ka qaada. Laakiin isku day in maalintaasi tasbiixa aad badsataan. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain, anigoo Salim Dhoore ah. Asxaabi, waxaan isku dhaafnaa waahu bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.